بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إله mahadiis wey haddii aan mar kale aan ku kulanno hawada, annagoo isfarayna wanaagga, isfarayna xumada, iska reebayna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka barinay inaan waxaan isku sheegna aan naqano kuwii ku camal fala, wixii xunna Ilaahay subxaana wa tacaala Ilahaynu naga qabtaa, naga reebo. Sida la socotaan, waxaan ku jirnaa barnaamijkii Shakhsiyat Lmuslim ayaa weli noo socda. Waxaan ka hadlaynay xuquuqda muslimka qofka muslimka ah uu ku leeyahay aan ka hadalnay, oo aan kasoo bilownay inay ahayd inuu salaanta ka radiyo, inuu janaasadiisa raaco, inuu haddii uu weliima ugu yeero cunadii waafaqo martiqaadkaas loo fidiyey. Waxay ka mid ahayd inuu dhibkiisa uu ka ilaaliyo. Waxyaaba badan aan kasoo hadalnay. Waxa aan ugu dambeysay aan kasoo hadlayn waxay ahayd inuu muslimka xataa kibirka inuu ka ilaaliyo, ninka muslimka uu ku kibrin, ama sidii asal ahaanba kibirka uu xumay uu xun yahay ayaa hor uu sheegnay, iyo shareecada islaamka sidii ay uga hadashay qofka kibirka badan iyo loo baahan yahay qofka muslimka inuu mutawaadic ahaado, qof markasta qunyar socod ah oo dadka u naxariisto inuu ahaado. Waxaan noogu dambeysay marka qodobka ugu dambeysay oo qofka shakhsiyadiisa muujinaysa oo ah xaqa muslim uu ku leeyahay waxaa kamid ahayd inuu 3 maalmood wax ka badan cara ay ka dhexaynin, ay markaasna dembi uu labada qof isdagaarsanba, labada qofba dembi uu bilaabanayo, oo xadiiska nabiga calayhi salatu salaam noo sheegay inay uu kheyr badan yahay ninka salaanta bilaabo oo markaas dadka cafiyo, wala cafina can innaas. Maanta waxaan ka hadlaynaa insha Allah, Ilahi subxana wa tacala wuxuu naga waafajiyo, xaq kale oo muslimka ay isku leeyihiin. Waxaa ka mid ah ziyaarat xuquuqda. Markaan kasoo hadlayn lixdeed, waxaa ka mid ahayd ciyaadat lmariid iyo dadka inay isziyaartaan, inay isbooqdaan. Booqashadaasa marka waxaad arkaysaa mararka qaarkood inay aydan axkaan ay leedahay iyo xuquuq oo la ilaalinayo qofka aad booqanaysid, qofka muslimka ah. Ama aadaabu ziyaara markii laga hadlayo, waxaa ka mid ah wuxuu kugu leeyahay horta inaad booqataa, xuquuqdu kugu leeyahay. Haddana waxaa kugu leeyahay xuquuqdu kugu leeyahay waxaa ka mid ah inaad ceebihiisa aad sheegin. Satru cayb lmuslim waa waxyaabaha xaq oo xaqu muslim cala muslim ay ka tahay, qofka inuu fadeexaynin qofka muslimka ah oo intuu ceeb qari karo uu ceeb qariyo. Maxaa yeelay ibni aadanka ceeb ka saliim ma aha cid. Walidaalika dadka markuu nin kasta ceeb ayuu leeyahay, qofka waxaa la doonaya inay mashquuliso ceebihiisa intuu ku mashquula ceebaha dadka kale. Laakiin annaga hadda waxyaabaha aan aragno oo aan dhibaato ay tahay waxay tahay, ma ogo qofka maxaa dhe ceebta qofka kale aa sheegaysid dunuub badanaa ka ratimaysa. Marka hore mar waxaa ka ratimaya waa namiimo. Waxaa laga yaabaa qofka muslimka ah inaad aad asagoo maqan wax ka sheegtid ama qeybi waa, haddana waxaa ka ratimayso haddayba colaad ay ka dhalanayso. Marka ceebtaas fadxaynaysid, aad ku farxaysa. Maanta hadda qof muslim aad aragtid oo ceebaysan, inaad ku farxda, aad tirahdo wallahi hebel waa ceeboobay, aa qof kale usii sheegtid heblahay waa ceebowday, qof kale usii sheegtid maaha. Qofka muslimka xaquu kuu leeyahay waxaa kamid ah inaad satartid ama aad dabooshid, aad qarisid ceebtiisa, aad qarisid. Ilaa hal xaalad ayaa la leeyahay: qofka haddii nin xaakim ah ama qaali ah aa u dacwoonaysid oo markaas aad ceebtiisa aad sheegaysid oo kale, xaaladaas oo kale asoo maqan, qeybo kuguma aha, ileen xaalata tarafuc ayaa ku jirta oo qada nin caalim ah ama nin, xataa nin caalim kaliya maaha, nin qaadi ah ayaad u dhiibaysaa, leedahay ninkaas saas saasuu sameeyey. Waxaa dhici karta marka in laga dhiciyo markaas oo xukun laga soo saaro. Ama dadka aad ceebta u sheegaysa horta maxay ka qaban karaan qofka? Ma hagaajin karaan? Ilan qofka muslimka waxaa la doonaya, akhwaani, haddii waxaan kasoo hadalnay waxyaabaha muslimka isku mid waxaa kamid ah كمثل جسد واحد، مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل جسد واحد, النبي عليه الصلاة والسلام. إذن qof kasta ceebtiisa in la muujiyo ma ogolaya asaga? Maya. Idan adiga qofkaas oo kale, laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Axaadiistaas dhan waxay ku tusaysaa marka xuquuqda oo qofka muslimka ugu leeyahay waxaa kamid ah sidaad u jeceshahay ceebtaada in la asturo, inaad ceebta muslimka astirto. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalam axaadiista kasoo aroortay ninkii ceebta walaalkiisa asturo, Ilaahay subxaana watacaala asagana maalinta yowm alqiyaama inuu ceebihiisa asturayo. Waxaas waxaa laiskugu baraarujinaya, laiskugu dhiirigelinaya inaad qofka muslimka ah adiga nasteexu kugu leeyahay. Qof ceebka saliima ma jirta, nin kasta qalad uu gali karaa, ha ahaado nin weyn, ha ahaado nin heer, ha ahaado sheekh ha ahaado, naseexa ayay leedahay. Idan Waxaa nasiixa, addiinu nasiixa, nabiga calayhi salatu wasalam siduu yiri. Laakiin haddaa rabta ceebtiisa inay faafto, ka waran marka oo aad maanta dhan qiil hebel saasuu yiri, hebel saasuu yiri, hebel saasuu yiri, hebel saasuu yiri, taas waxaa ka dhalinaysa alcadaawatu baqdaa dhalinaysa. Marka dadka inay isdhacaan ayaa ka dhalinayso. Waxaa ka sii daran marka ceebta markay tahay waxaad ku been abuuratay sida badan. Maxaa yeele qofka naftiisa markay carooto, waxaa laga yaabaa qofka muslimka inuu ku been abuurta laga yaabaa oo yidhaha hebel ma taqaana qofkaas heblaya, war heblaya ka fogow, war qofkaas qof fiican waa. Marka uu yidhaha, wuxuu leeyahay maya, aniga adiga wax kuma ogsoon, anaa wax ku ogsoon, oo iftiraa ah oo been ah. Walidaalika arrintaas khataray leedahay. Haddii ay qofku marka wixii uu ku jiro aad u aragtid, ha ka aamusin, naseexe u naseexay. Walidaalika qur-aanka aayadda ilahi wuxuu leeyahy in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu nin faasiq qabar kuu keeno, nin kasta qabarka uu ku keeno ha rumaysan, wuxuu raba ahaado. Marka hore ta'akud samee, qofka u tag si nasteex, waxaasaan maqlay, waxaas wax ma ka jiraan. Laakiin maanta dhan haddii oo qiila waqaal la wado oo maqaaxidii la wado, hebel saasuu yiri, hebel saasuu yiri. Wadaalika masalada haddan hayso waxay tahay mararka qaarkood Soomaaliya arrimaha ka dhacaya, dowladahoo kale iyo culummada arrimahaas waxay ku badan yihiin dadka oo la leeyahay wax laga sugayo. Xaqiiqatan qofka markuu gaf galo, naseexada waxaa wanaagsan in asagu naseexaysid, laakiin maanta dhan hadda ku been abuurito, waxaa laga yaabaa inaad adiga dan kale ka leedahay. Marka walidaalika qofka warka uu sheegaysto xaq u leeyahay inuu hubiyo, ma aha inuu qof kasta iska aamino. Hebel saaxiibkay waay, wuxuu ii sheegay waa aaminay. Gabadhan heblay saaxiibteeda waxay ii sheegtay ma. Maxaa yeele qofka muslimka ah xaqiisa qiyaamaha kule waa lagu soo jaajinaya. Haddii aad waxaad ogeyn qofka muslimka aad u faafisid, aad ka qayb qaadatid, waxaa laga yaabaa biri qiyaamaha markii la tago, adigu salaad badan iyo soon badan sugayay, inaa soonkaaga iyo salaadaada wax laga siiyo. Idin soo kuma wanaagsaneen marka inaad muslimka aad ilaaliso. Wadaalika heer wuxuu gaaray qofka muslimka ceebihiis la qarinayo oo qofka in la qariiro ceebta. Wuxuu ka hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku leeyahay ama aayad qur-aanka ay ka hadlaysaa, guri haddaad gelaysa waxaa leeyahay iska gelin ilaa idinka dalbato. Fiiri xikmadda ku jirta maxay tahay? Albaab ayaa imaanaya, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum. Ilahi wuxuu leeyahay ha gelina guri a guryihiina ahayn, maxay tahay? Xataa tastanisuu watusallimuu calaa ahliha, ilaa aad dadka aad ka idin qaataan. Tastanisu ay tasta'dinu, inaad idin ka qaadataan qofka, oo markaas haddana watusallimuu calaa ahliha, markaas aad dadkan assalaamu calaykum asalaantaa. Idan macnaheedu maxay tahay? Waxaa la diidan guri dad degan yahay inaad iska soo gashay la diidan yahay. Maxaa dhacay? Gurigu cuyuub uu lahaan karaa. Guriga dadka aad keenaysid cuyuub uu lahaan karaa. Cuyuubtaas waxaa lagaa doonaya adiga marka waa inaad qarisaa qofka muslimka inuu daalacda maaha. Ninka waa gabadha waa iska xijaab la-aan gurigeeda dhex joogtaa, waa ku nasanaysaa. Waxaa laga yaabaa weli markii laga tago xataa thalaatha cawraatin oo qur-aanka la sheegay, oo markii istiidaanka uu kusii adag yahay laga hadlayo oo aad u adag tahay, haddana istiidaanka caam waa. Ilaahay wuxuu la hadlaya mu'miniinta o dhan. Sababta maxay tahay? Ceebaa la qarinaya ile keliya. Maxaa dhacay? Guriga fiiri, guriga ceebihiisa gabadha iyo qaawanaan karta waan sheegay. Ninka laftigiisa waxaa laga yaabaa gurigooda inuu hagaagsaneyn. Waxaa laga yaabaa gabadha markay gabdhaha markay ama guriga dadka degan inay guriga markay marti umaanayaan, waxay rabaan inay martida ogaadaan, ay markaasna ay karaameeyaan. Idan karaameynteeda waxaa kamid ah, martida karaameynteeda waxaa kamid ah inay indhahooda wax xun arkin. Karaamaday kamid tahay, maaha xawle iyo buskud loo keena karaamada keliya ma aha. Karaamada waa ka hadli doonaa dayfka martida see loo karaameeyaa, shareeca islaamku ay ka hadashay. Idan waxaa la leeyahay marka waxaa kamid ah inay cala aqal gurigu hagaagsan ay arkaan. Iyo haddii marka qofka iska soo gala ka waran asoo istidaan dalbanin, hadduu iska soo galo gurigii, waxaa laga yaaba marka inuu guriga ceebahooda arkay. Hebel gurigeedaan tagay, waxaasaan kusoo arkay, haddana ceebtii uu faafinaya, ceebtii soo faafinaya. Wuxuu ku leeyahay gurigaasaan tagay, gurigaas saasuu ahaa. Walidaalika cajiib wey qofka muslimka ceebaha inuu faafiyo mara. Waxyaabaha dhibka nagu haystay kamid tahay qof dadku way iska sahladeen, laakiin waa arrin khatarteeda leh oo islaamka oo ku amrayo Ilaahay subxana wa tacala. Heer wuxuu gaaray asxaabtii markay ka hadlayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiista kasoo wararday, waxaa kasoo arooray xadiiskii Abi Muusa Alashcari. Abi Muusa Alashcari waqtigii Cumar ibn Khataab ayaa waxaa laleeyahay ayuu wax u dirsaday, arrin u dirsaday. Guriguu tegay marka guriga Cumar ibn Khataab uu tagay, amiir muminiin wey. Albaabkuu garaacay. Albaabka markuu garaacay ayaa waxaa laleeyahay markuu albaabka garaacay waa laga furi waayey. Saddex jeer uu garaac, waa soo laabay. Markuu soo laabtay Cumaraa qabsaday. Marka Cumarna waa nin adag u ahaa. Wuxuu leeyahay hoolaan kuu dirsaday, waxna iyo jawaab iima keenin, maxaa dhacay? Cumar ninka maalintii ku qabsaday. Markaasuu yidhi, yaa amiir muminiin, waa laqad jiitu ilaa beytika, aan imid, laakiin wuxuu yidhi fastaadantu halaathan falam yurida calay, laygama jawaabin aniga, wax lay yiri ma ii jawaabin, aniga waa iska soo noqday. Maxaa usoo noqon kartaa uu yiri marka xadiiskaas maxaa u noqon kartaa? Wuxuu yiri xadiis nabiga haastaa. Marka daliil uu keensaday Abi Muusa Alashcari. Abi Muusa Alashcari wuxuu yiri marka samictu rasuula Allahi sala Allah alay wasalam, nabiga waxaa kama la soo dhahayo alistiidaanu halaatha, saddex jeer qofka istiidaan samaynaya Oo idin qaadanaya albaabka garaacaya. Mar koobaad culamadu waxay ka hadlaan, waxay ku leeyihiin jumhuur culama waxay ku leeyihiin saddexda jeer haddii lagaa furi waaye waa naqasho, waa inaa naqatid wey. Alistidaan xadiiskaasaa loo soo deliishadaa, xadiis Muslim ku jira wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxiix Muslim kusoo arooray, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu alistidaanu thalaatha, saddex wey istiidaanka. Haddii laga furo waa kaas, fa in qiila wuxuu ilaa farjicu, haddii saddex jeer lagaaga furo oo naqo. Culamo ayaa ku ijtihaaday, waxay yidhaaheen istiidaanka saddexda jeer haddii uu qofka as dhihi karta qofku waqtigan ku maqlaayo ama meel fog guriga ka jira iyo guriga daaradiisa ka fog, albaabka gudaha ka fog, waa laga badin karaa, laakiin qolkaas waa laga rajaxsan yahay qolka jumhuurka ah. Laakiin waxaa iswaafajiyey kalima tayib aan kasoo guuriy cinda alaxnaaf. Axnaaf waxay ku leeyihiin nabiga calayhi salatu wasalaam istiidaana thalaatha uu yiri in la khilaafo ma wanaagsano, xanafiyada dhahayso, laakiin waxay ku leeyihin waxaa wanaagsan saddexda jeer in la isku xijinin. Dadka way isku xijiyaan, jag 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 jag, haddaa siis garaac saddex jeer isku xigtid, waxaa laga yaabaa qofki inuu walidaalika waxay qabaan ayaga, wuxuu ku leeyahay ilaa is afar rakac salaad laga weyse qaato, afar rakac laga tukado, ha u dhexaysa laba saddexda garaac dhexdooda, garaac wax yar sug ilaa qof uu ka tukado afar rakcadood, kadib haddana garaac, haddana sug. Markaas waxaa laga yaaba uu yiri in qofka oo intuu soo tabaabashaysa. Walidaalika Jasaas ayaa wuxuu asaga sanad uu riwaayad wuxuu ku keenay, wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salatu wasalam saddex istidaam wuxuu ku yidhi. Aluula waxay tahay, asaaba tafsiiriyey, waxay tahay qofka wuxuu ku leeyahay yastasiqi, waa dhegeysanaya marka hore, horta albaabka waa la garaacaya, maxaa yeelay garaacadda koowaad waxaa laga yaabaa in qofka uu maqlay, marka waxaa waaye shib shib dhaha, waxba albaabka waa la garaacaya, tii koowaad taasay ku dhamaatay. Ta labaadna wuxuu ku yidhi ilaa uu qofkii uu isdiyaariyo oo is asturo oo wixii meeshii ceebihii wixii yaal oo kala qarsadaa. Tan saddexaadna markaas uu kusoo furaa. Marka in muddo loo dhexaysiiyo masaladaas waa masalo wanaagsan oo axnaafta laga soo guuriyey. Imaam Maaligna, Imaam Nawawi asaga laftigiisa mas'alo kale oo keen qool saddexda wuxuu ku leeyahay alfaada sharcigu ilaaliyay Imaam Nawawi. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay asagana qol cajiib ah, wuxuu leeyahay istiidaanka waxaa lala jeedaa ku leeyahay oo la dhahayo saddex jeer yaa laga badinin, kan oo waxaa la socdo wasalimuu calaa ahliha, aayaddii hadda aan ka hadlaynin oo ahayd xataa tastani watusallimuu calaa ahliha. Marka wuxuu ku leeyahay salaanta waxaa la rabaa qofku inuu yidhaaho assalaamu calaykum waraxmatullahi inuu yidhaaho. Marka wuxuu leeyahay qofka aan assalaamu calaykum aan dhehaynin oo saasoo kale aan dhehaynin oo af kale ku hadlaayo, mala joogaa iyo waxyaaba oo aan salaan ahayn, dadka waxaa waysa ar mala joogaa ar wow oo qofka iska leeyahay. Waa Soomaalida waxay dhaqanka u taqaan, waa martabadaas, waa dhaqanka curfiga, laa ba'sa biha, walakin wuxuu ku leeyahay taasoo kale afar jeer waa la dhihi karaa mala joogaa, mala jooga, lix jeer daar celi, taasoo kale ma alfaad sharci ma ahan uu leeyahay. Alfaadda sharciga ayaa sidii lagu ilaaliyaa. Laakiin waxaad moodaa qolka xanafiyada inuu aad u wanaagsan yahay oo ah haddii la kulmi karo labada qool, haddiiba oo saddexda muddo loo dhexaysiiyo inay hagaagi karto. Idan masaladaas waxaan ka arkaynaa marka in uu qofka istiidaanka samaynayo oo hadafka waxay tahay inuu ceebaha islaamka u daalacaan, guryaha ka dhaco, maxaa guriga coora ayaa ku jirta. Taas waxaa ka sii raacday Ilahi nabiga calayhi salatu wasalaam xataa aayada wuxuu ku leeyahay marka falaa tadkhuluuha xataa yuudana lakum. Fiiri, ha gelina albaab inaad iska soo gashid. Anaga hadda mushkilada taal hadda casrigan albaaba in layskugu soo garaaco adagta, dadka way kala fog yihiin, khaasatan dadkeena Yurub jooga hadla. Dadka Afrika weli diris ay leeyihiin, jiiraan ay leeyihiin, way isla socdaan xaaladooda, laakiin dadkan Yurub waxaa waye waa kala fog yihiin. Marka istiidaanka hadda waxaa booskiisa gali karaa is leeyahay, waa ijtihaadun mini hada oo ah in telefoonada, maxaa yeele qofku markuu telefonka usoo diro istidaan wey. Telefonka markuu marka saddex jeer hadduu kuu dhaco marka oo qofka uu ka qabo waayo, u cudur daar qofka inaad tidhaahid marka lacalla telefonka maa ka dansan, telefonka maa ka fog, silent miya codka. Muslimku waa isku cudur daaraa shareeca islaamka, maxaana ceeb maaha inaan laakiin iska tiraahdo qofka aad iska xukuntaa tiraahid may qofkaas adigu ku dhegeystuha ka hor shaydaanka hadduu kuu sawiro lambarkaagu arkay, magacaagu arkay, waa ku dhegeystuha ninkan. Marka cadaawaha ay baqdaa wey, shaydaanka waa kaasoo ku waxayna. Marka muslimka waxaa la doonaya marka qofka muslimka ah oo asagana gambaleelka loo soo garaac telefoonka, waxaa laga ka baqan telefoon Africa imaanay telefoona waxaa nacam mararka qaarkood xaq waa u leedahay inaad tiraahid telefoon nambarkiisa qarsoon ma aqrin ma qabanayo, waa dhihi kartaa nacam. Maxaa yeele ninka hadduu iskaa sheegay nabi waa diiday calayhi salaatu wasalaam, xadiisa kusoo arooray. Taleefadadaha waxay samaynayaan si aan loo ogaan lambarkiisa qarinaya. Limaada isku qarinaysaa? Maxaa sababta isku qarinaysa maxay tahay? Nacam, asaga waxaa laga yaaba inuu cudur uu jawaab ka dhigaya ninkan hadduu lambarkayga arko iga meesha tuugnimo waa la isqayaana, ninkan oo ku qayaanaya oo asagoo lambar qof muslim soo waco u jeedo ayuu inkiraya. Waxaa kaaga wanaagsan walaalo ma kula hadli karo sooma qofka inaad tiraa walaalo firaaqa ma hayo, ka qaba teleefonka, firaaqa ma hayo, waqti ma ku hayo.
Waa dhamaatay. Qofka kalena inuu markuu asagna ka qaban waayo uu cudur daaro walaalkiis oo yidhaaho, war walaalkay, waxaa laga yaaba telefonka inuu ka dheer yahay ama uu ka fog yahay ama uu maqlin. Laakiin annaga dad cuqda wada oo isku abuurayo oo xumaan le raadinayo, hadduu qofka uu noqdo qof muslimka, saas lagama doonayo, ikhwaani. Idan waxaa laga doonayaa in labada meel laga cudur daaro. Marka xadiiska wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalam, nin baa soo galay xadiiska asxaabu sunanka iyo abi sunan musanaf Cabdirasaaq waa kusoo arooray. Wuxuu leeyahay ninba wuxuu ku yiri man anta? Markii la yiri, wuxuu yiri ana ana. Nabiga wuxuu yiri qofkiina waa dhaha ana ana, yaa yahay, yaa garanaya ana ana. Wuxuu yiri fulaan iyo fulaan dhaha la rabaa. Qofka waxaa la rabaa istiidaanka shuruudihiisa waxaa kamid ah markii qofka uu fatxa ka qaadanayo albaabka, marka uu soo ma yaa way haddii la yidhaha hebel inuu sheego ama kunyo haddii lagu yaqaan ama laqab magac lagu yaqaan, hebelaa ahay inuu yidhaaho. Laakiin hadduu yidhaha aniga waay, aniga waa lagaagama furayo. Marka teleefonadan qarsan hadda oo dadka oo an nambarka ka dhigayaan aniga wey, marka aniga waa xaqa ma ahna laga furo. Marka waxaan leeyahay yaa la iska shakinine satr cawrada muslimka iyo istiidaanka axkaamtiisii, guriga si loo garaaco iyo see halkee la istaagaa, albaabka halkee laga istaagaa, maxaa la leeyahay markii la garaaco, xaaladda hadday tahay iyo haddii lagu yidhaha iska naqo, ma naqan kartaa? Teleefonka hadduu qofka uu kugu uu kaa qaban waayo ilaa iyo muddo ma sugaysaa? Xaaladaasoo kale waxay tahay axkaamteeda asbuuci kale ilahay hadduu naftan ku samaya ka hadlay doona. Ilahay waxaan ka baranay waxaan aan sheegnay hadday sax yihiin min tawfiiq illahi subxana wa tacala ka ahaatay, haddaan qaladna nafteyda iyo shaydaan. Subxaanaka allahuma waxamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.